Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxa uu ka mid yahay mufakiriinta iyo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasi oo wakhtigan ku sugan ama ku nool waddanka Kanada. Waxa uu inta badan Cabdiraxmaan Bashiir faahfaahin ka bixiyaa ama uu falanqeeyaa arrimaha Islaamka, isaga oo gaar ahaan ka hadla xaaladda Geeska Afrika. Maqaal xiise badan oo uu toddobaadkan ku baahiyey degelka uu ku leeyahay mareegta xidhiidhka bulshada ee Facebook ayaa si weyn ii soo jiitay, isagoo oo sheekhu inta badan qoraaladiisa ku qora luuqadda Carabiga. Waxaan jeclaystay halkan in aan idinkula wadaago maqaalkaasi oo aan si kooban u soo turjumo. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu ka hadlayaa falanqayn uu ku sameeyey musalsalka loo yaqaano Aasaase Cusmaan, oo ah aasaasihii Cusmaaniyiinta. Waa musalsal iyo filim Turki ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey dunida si weyn u qabsaday. Sheekhu waxa uu ciwaan uga dhigay maqaalkiisa "Xus iyo ku cibro qaadasho". Waxa uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir: maalmahan ugu dambeeyey waxaan daawanayey filimka musalsalka ah ee loo yaqaano Aasaase Cusmaan. Waa filim, buu yidhi, aad iyo aad u xiiso badan marka laga eego dhinacyada habka loo soo bandhigay iyo hannaanka qisadu ay u dhacayso ama uu ka kooban yahay nuxurka musalsalkaasi. Musalsalku waxa uu taabanayaa, buu yidhi sheekhu, aasaasihii imbaraadoriyadii Cusmaaniyiinta. Filimku waxa uu kusoo beegmay, buu leeyahay, dhismaha dowladda casriga ah ee dalka Turkiga, gaar ahaan zamankan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxau yidhi markii ay dowladda Turkigu ku guulaysatay in ay seeska u dhigaan quwad dhinaca dhaqaalaha iyo militariga ah, waxa uu imika bilaabayaa, buu yidhi, isagoo oo si awood badan u soo galay suuqana ku soo galay dhismaha quwadda naacimka waxaa loo yaqaana ama awoodda dabacdasan, oo ah soo saarista filimada ujeeddooyinka weyn xambaarsan. Wuxuu leeyahay sheekhu, kan hortii waxaan daawanay filmo dhowr ah sida filimkii Ertugrul iyo musalsalaad kale oo uu ka mid yahay Cabdilxamiidkii Labaad. Dhammaan filmadani iyo kuwo kaleba oo la mid ahi waxa ay dhisayaan, buuri sheekhu, caqliga iyo jiritaanka taariikheed ee toolmoon si loo sameeyo mustaqbal wanaagsan. Waa in tagtadii hore wax weyn laga barto si loo dhisto mustaqbal wanaagsan. Filimka Aasaasi Cusmaan waxaan ka helay, buuri, qadiyado dhowr ah oon jeclaystay, buuri, inaan la wadaago jamhuurkayga si aan dhammaanteed ugu raaxaysanno filimkaasi, fikradda uu xambaarsan yahay iyo thaqaafadda laga helayo, xaaladda taagan iyo tii horeba, iyo weliba mustaqbalka, rajooyinka iyo wixii lamida. Innaga oo fahamsan filin kasta inay ka dambayso ujeeddo weyn oo isku xidhaysa wakhtigii hore ee tegey iyo xaaladda imika taagan, iyo sidoo kale in la eego oo diiradda la saaro mustaqbalka. Waxaynu arkaynaa, buu yidhi, in dowladda Turkigu ku guulaysatay in ay gaadho dadka iyadoo oo u sii maraysa sida filimada iyo waxyaabihii la midka ah, si loo saxo khaladaadkii hore ee dhacay, loona qiimeeyo xaaladda taagan ee qiyamka islaamiga ah iyo guud ahaan curfiga ijtimaaciga ah ee ay leeyihiin shacabka Turkigu. Waxaynu halkan ka arkaynaa, buu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, in dowlad weyni marka ay doonaysa in ay dhisto awood jilicsan oo aan ahayn mid adag oo keli ah, in awooddaasi jilicdasani ay tahay midda qaabaysa caqliyada dadka oo sidoo kale jihaysa doonistooda, dhistana thaqaafadda iyo aqoonta dadkaasi ay leeyihiin, iyada oo loo marayo filimada, kutubta la qoro iyo guud ahaan warbaahin ujeeddale. Hordhaca kooban markii uu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ka soo gudbay, waxa uu 10 qodob ku eegayaa waxyaabihii uu ka soo dhex saaray ama uu kala kulmay filimkaasi oo uu doonayo inuu bulshada la wadaago. Waxaanuu yidhi: kow, waa in la helo fikrad markasiya. Filimka waxa ah, buu ku leeyahay, dhexdiisa fikrad markasiya. Mashruuc kastaa ma laha, buu yidhi, fikrad markasiya. Haddii uu yeelan waayena waa fashil. Haddaba fikradda asalka ah ee filimkani waxa weeyaan, buu leeyahay, in shacabka Turkiga uu ahaa mid ku kacay marka horeba oo lugihiisa ugu istaagay Islaamka, kicina maayo, buu yidhi, mustaqbalka ilaa Islaam laga helo mooyaane. Islaamku ma aha, buu leeyahay sheekhu, mid afka oo keliya, laakiin waa aragti iyo mashruuc, waa aragti kowni ah iyo mashruuc ilbaxnimo. Sidaas darteed filimku waxuu ka hadlayaa, buu leeyahay, jihaadka oo ah xubinta ay ku weynaadeen ay awoodda ku yeesheen shacabka Turkigu, iyo sidoo kale in ay difaacaan Islaamka taariikh ahaan. Qodobka labaad, in la helo fikrad wax dhaqaajisa. Musalsalku waxa uu dhaqaajinayaa, buu leeyahay, fikradda asalka ah, maxaa yeelay fikradda asalka ahi ma dhaqaaqi karto ilaa la helo cid aasaasta oo salka u dhigta, gaar ahaan afkaarta ay leeyihiin labeynta bulshada. Waxaana la isweydiin karaa, sidee bay fikrad guud oo koobani u noqon kartaa fikrad caam ah oo bulsho dhan dhinaca kale u rogta wakhtigeedii hore? Fikradda asalka ah ee seeskeedu muuqda ee filimkani xambaarsan yahay waxa weeye xorriyadda, taasi oo macnaheedu yahay in shacabka Turkigu aanu xoroobi doonin ilaa uu helo caqiide awood badan iyo risaalo asal ah oo cagaha ku taagan. Qodobka saddexaad ee filimkan uu ka soo dhex saaray aragti ahaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa weeye ahamiyadda uu waddanku leeyahay iyo sidoo kale lagama maarmaannimada shacab waddankaasi ilaashada. Filimka Mu'asiska Cusmaan iyo filmadii kale ee ka horreysay sida Ertugrul iyo Sulaymaan Shaah waxa ay muujinayaan awoodda shacabka Turkiga iyo sidoo kale in aanay ummadi macno lahayn ilaa ay hesho waddan iyo dhul.
Dhulkuna aanu macno lahayn ilaa loo fikiro mustaqbal, xorriyadduna aanay micno lahayn haddii aanay lahayn waddan iyo waddaniyad. Sidaas darteed filimkani waxa uu si cumqi ah oo xeel dheer dadka ugu fidinayaa in aanay kala maarmin waddan, mustaqbal. Sidaas darteed filimkan waxaa laga fahmayaa aasaaska waddan iyo mustaqbalka weyn ee shacabku leeyihiin marka ay doonayaan in iyagu wax noqdaan, sidoo kalena ay difaacaan Islaamka. Qodobka afraad waa dowlad, thaqaafad iyo waaqic. Filimkan sidoo kale waxaa ka muuqda, buu kuleeyahay, fikrad aasaasi ah oo ah in Cismaan oo ahaa aasaasihii Cismaaniyiintu uu arkay in dowladda Salaajiqadu ay ku socoto dariiqii burburka, sidaas darteed ay lagama maarmaan tahay in uu dhiso dowlad cusub oo difaacda muslimiinta, masaalixdooda iyo dhulkooda, wakhti ay waddankaasi ka jireen siraacaad iyo dagaallo culus oo badan. Sidaas darteed filimka Aasaasaha Cusmaaniyiintu waxuu ina tusayaa dhacdooyin fara badan oo dhammaantood ku aroora dhismaha dowlad awood leh oo muslimiintu leeyihiin. Sidoo kale qodobka shanaad waxa uu ku tilmaamaya Cabdiraxmaan Bashiir waxyaabihii uu filimka ka soo dhex saaray lagama maarmaannimada iyo sida ay bulshadu lagama maarmaanka ugu tahay in ay helaan cid ay marjiciyad ka dhigtaan oo ay noqdaan dhinaca fikirka. Waana ta filimka ka muuqata oo ah tusaale ahaan kooxda loo yaqaano kooxdii garhka caddayd, oo ah caqliga wax maamulaya ee loo noqdo. Waa koox fahansan xaaladda waddankaasi lagu sugnaa, waa udubdhexaadka fikirka iyo howlgalka marxaladaasi adag ee taariikhda ummaddu ay soo martay. Filimku waxa uu xoojinayaa aragtida ah in la helo cid loo noqdo oo ka talisa maslaxadda guud iyo maslaxadda ummadda. Waxaana filimka laga baranayaa lagama maarmaannimada haddii la doonayo in wax la noqdo in la helo marjiciyad loo noqdo iyo madaxyaweyn ka talisa wanaagga iyo samaha, ka qayb qaadata difaaca ummadda, u fikirta oo u soo jeeda. Qodobka lixaad ee uu ka soo qaatay waxyaabaha uu ku arkay filimkaasi Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu leeyahay ahmiyadda ay leedahay in la helo culimo rabbaaniyiin ah. Waa culimo ciyaarta door weyn oo ummadda dhexdeeda ah, si mashruuca markaasi gacanta loogu hayaa u noqdo mashruuc ku dhisan fikrad iyo siyaas adag, iyo in la difaaco thawaabidda, iyo in lagu dadaalo in aan la leexan oo aanay bulshadu leexan, laguna sugnaado dariiqa toosan, iyo sidoo kale in la isku xidho shaqada siyaasiga ah ee ay ummaddu markaas ku horumarayso iyo kooxdaasi garhkacad. Qodobka toddobaad waa siyaasad iyo militari. Si ay u guulaysato shaqada siyaasaddu, waxaa lagama maarmaan ah inay dadku rumeeyaan oo ay aaminaan in guul la gaadhaa aanay suurtagal ahayn ilaa la helo nafhur. Nafhuristu waxay noqon kartaa maal, waxay noqon kartaa nafta oo la bixiyo, waxay noqon kartaa waddanka, xataa waxay noqon kartaa ubadka. Guul lama gaadho ilaa la sameeyo nafhur. Sidaas darteed Xasan Albanna raxmatullaahi calayhi arkaanta baycada ee uu dejiyey waxaa ka mid ahaa nafhuris. Fikrad aan nafhuris lahayni weligeed waxay ahaataa astaan qurux badan oo meel iska taalla. Dowlad aan fikir lahayni iyana waxay ahaataa weligeed mid aan qiimo lahayn, sida ay yihiin xaaladaha dowladaheenna maanta. Filimka waxaa ka muuqda shakhsiyaad weyn sida Cusmaan, Boodaan iyo kuwo kale oo ah shakhsiyaad awood badan, taasi oo bulshada u muujinaysa in ay lahaayeen rumuus iyo magacyo waaweyn oo siyaasiyiin ah. Fikradduna kelideed meel joogi mayso haddii aanay helin nafurayaal. Qodobka siddeedaad, doorka facaalka ah ee laga rabo haweeneyda muslimadda ah. Musalsalka waxaa ka muuqda marwooyin fara badan oo waaweyn, kuwaasi oo marna muuqanayey marna qarsoomayey. Waxa ay qaadanayeen doorar kala duwan oo saamayn weyn ku leh filimka geedi socodkiisa. Waxaana ka mid ah Marwe Saljaan, taasi oo ahayd astaan iyo tiir garab taagan Ertugrul xataa wakhtigii Cusmaan laftiisa garab taagnayd, taasi oo ciyaartay door weyn una gudatay doorarkaas si xirfad weyn leh. Sidoo kale waxaynu aragnay doorarka ay qaateen marwooyinka Cusmaan, Baala iyo Malhoon. Mid kasta waxay ciyaaraysaa door facaal ah oo saamayn weyn ku leh geedi socodka filimka iyo qoyska aasaasa Cusmaan, waana isdhammaystirayaan, midba midka kale ayuu dhammaystirayaa si la yaab leh. Waxa ay qaadanayaan door hogaamineed iyo door shaqo oo culus, iyo dhinaca kale hawl tarbiyaddii ubadka ah. Xataa waxay ka qayb qaadanayaan doorarka siyaasiga ah iyaga oo caynaanka la haya mudanahooga Cusmaan. Tani waxa ay saxaysaa beenihii hore looga faafin jiray haweeneyda muslimadda ah iyo midda reer bariba maqnaanshaha ay ka maqan tahay nolosha, oo ah mid aanay waxba ka jirin. Qodobka sagaalaad, qodobada uu ku xusayo waxyaabihii uga soo baxay filimkaasi musalsalka ah ee Cusmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu yidhi ahmiyadda ay leedahay in fikirka dacwiga ah loo gudbiyo oo ay dhaxlaan carruurtu. Musalsalka waxaa ka muuqda sida layaabka leh iyo fikirka wanaagsan ee asaaska ah ee loogu gudbinayo carruurta, loona rabo in ay dhaxlaan, taasi oo ah hamiga waddanka, in ay bartaan caqabadaha ku gadaaman jiil kasta oo doonaya in ay waddankooda wax u qabtaan. Ubadkana waa in lagu barbaariyaa inay u adkaystaan dhaxalkaasi adag Ee ay xambaarayaan si ay markaas kadib iyaguna u qaadaan raayada iyo calamka marka uu qofka ka weyn ama aasaasuhu meesha ka baxo. Waana waxyaabaha ka muuqda filimkan Cuthmaan. Sidoo kale filimka waxaan ku aragnay sida la yaab kale ee ay carruurta Cusmaan u dagaalamayaan ee ay dhinaciisa u taagan yihiin, iyaga oo ay ka muuqato geesinimo iyo raganimo. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ee uu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ku soo khatimaya maqaalkiisana waxuu yidhi: waa isku xidhka wixii tegey, waxa taagan iyo waxa soo socda mustaqbalka. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu leeyahay musalsalku waa war, warkuna waa mid yaqiin leh. Xaqiiqaduna waxay tahay lumitaankii ay luntay archives-kii dowladda Cismaaniyiintu. Dowladda Cismaaniyiintu waxay ahayd qalcaddii ugu dambeysay ee luntay ee ummadda ka habowday ama ka baaba'day. Sababtaas darteed ay bulshadu isku weyday ama ay huwiyaddeeda u weyday. Haddii ay bulshadu isweydana, ma helayso ama ma garanayso cadowgooda rasmiga ahi cidda uu yahay. Cadowgu waa laba nooc: cadowga khaarijiga iyo ka gudaha, isaga oo sheekhu ku tilmaamay cadowga daakhiliga ah in uu qofku daatadiisa jeclaado iyo inuu yeesho anaaniyad. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: "Walaa tanaasacuu", taasi oo haddii ay dhacdo natiijadeedu noqonayso fashil, kadibna bulshada awooddeedu halkaasi ku tegayso. Gebagabada maqaalka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu ku yidhi: taariikhdu waa iise soo celisaa, laakiin keliya waxa kala duwan dadka markaas taariikhda jilaya iyo dhacdooyinka taagan. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gebagabeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.